Muddo ku siman 14 maalmood ayay xidhan tahay dekedda magaalada Boosaaso oo ah magaalo ganacsi oo ku taala gobolka Bari, sidoo kalena ah magaalo madaxda gobolkaas. Maamulka Puntland maalmahaas ay dekeddu xidhan tahay waxay wajahayaan culays dhaqaale oo aada u weyn. Siciid Cabdulaahi Deni oo ah hogaamiyaha maamulkan waxa uu dareemayaa dhaqaalihii faraha badnaa ee kasoo gelaya dekedda magaalada Boosaaso in uu istaagay. Haddaba waxaan eegi doonaa muddada maalmahaas ah inay dekedda xirnaato inuu sababteeda leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kale warar kale ee suuqa soo galay ee sheegaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay lug ku leedahay arrintaasi. Wax miyaa ka jira? Waxaan rabnaa muuqaalkan inaan kugu soo gudbino macluumaadkii ugu dambeeyey oo rasmi ah oo arrintani ku saabsan. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka, soo dhawow, habeen wanaagsan. SYL Somali TV waxa uu baaray kadibna uu soo ogaaday xogta ku saabsan dekedda magaalada Boosaaso oo muddo 2 toddobaad ku siman xiran oo aanan wax shaqo ah aysan ka socon. Boosaaso waxaad ogtihiin inay tahay magaalada ganacsiga ah ee guud ahaan Puntland, waana xarunta gobolka Bari oo ah gobolka ugu weyn guud ahaan Soomaaliya, Puntlandna si weyn markaasi dhaqaale fara badan uu kaga soo galo. Dekedda muddo 14 maalmood ayay xiran tahay. Waa isha ugu weyn ee dhaqaalaha uu ka soo galo Puntland, sababto ah hadda Puntland oo kale dhaqaalaha ugu badan waxay ka heshaa dhoofinta xoolaha iyo sidoo kale badeecadaha ka soo dega dekedda. Xoolahan intooda ugu badan ee dhaqaalaha ka soo gala Puntland waxaa loo dhoofiyaa wadamada Khaliijka. Halka laga dhoofinayeyna waa dekedda magaalada Boosaaso. Badeecadihii kasoo degayna shaqadooda ma socoto, dhoofintii xoolaha ayaa istaagtay. Boosaasana dekedda ku taalana waa isha ugu weyn ee dhaqaalaha, sida aan sheegnay, ee Puntland ay leedahay. Sidaa daraaddeed haddaba maxaa saldhig u ah oo arrintan keenay? Xogtan markaan baarna kadib waxaan ogaanay in maamulku uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni ay ilaa hadda ka degi laayihiin canshuur dheeraad ah oo ay dekedda ganacsatada kasoo wax kasoo degsata ay kusoo rogeen amba ay dul saareen. Canshuurtan waxaa la sheegay in markii horeba ay cabasho ka qabeen ganacsatada, balse maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqaaliiri xoog leh wajahaya ayaa keenay in aada loo kordhiyo canshuurtii laga qaadayay ganacsatada, aba ha noqdaan xoolihii laga dhoofin jiray dekedda, aba ha noqdaan badeecadihii laga soo dejin jiray. Ganacsataduna waxay yidhaahdeen amba u sheegeen in markii horeba ay cabasho ka qabeen, marnaba aysan macquul ahayn canshuurtan dheeraadka ee lagu soo rogay oo aysan awoodin. Sidaa daraaddeed inay dekedda iska xirnaato ayay doorbideen. Dadaalo ayaa dhacay, laguma guulaysan. Muddo 14 maalmood ah ayayna dekeddu xiran tahay. Waana go-aan adeega Siciid Cabdulaahi Deni oo ilaa hadda ka khafiifila ganacsatada cashuurta dheeraadka ee uu kusoo rogay. Waxaa loo arkaa tani inay tahay culays weyn oo ay ganacsatadu wajahayaan. Dhinaca kalena markii laga soo tago canshuurta dheeraadka ee lagu soo rogay, waxay xirnaanshaha dekedan dhibaato weyn ay ku tahay reer Puntland, sababtoo ah dhaqaale aada u fara badan ayaa ka soo gelayay. Aan u weecana dhinaca kale, dekedda Garacad oo dhowaan la furo iyaduna waa il muhiima oo dhaqaale. Waxaa iskaashanaya marka dhaqaale ahaan markii la fiiriyo labada dekedood Puntland, labada deked dhaqaale fara badan ayaa ka soo gelayay. Waxaa jiray dhinaca kale warar suuqa soo galay oo aan ogaanay ugu dambeyn inay yihiin kuwo marin habaabin ah oo been abuur ah oo laga been sheegayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ay leeyahay dowladda ay arrintani ka dambaysa. Laakiin markaan baarna waxaan soo ogaanay in hadalkaasi uu yahay amba wararkan ay yihiin kuwo aanan xaqiiqda ku salaysnayn oo aan sal iyo raad toona lahayn, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan arrintan wax loga ku lahayn, oo keliya ay tahay ganacsatada iyo sidoo kale hogaanka Puntland oo Siciid Deni uu hogaamiyo ishayntooda inay arrintaani ilaa iyo hadda ka dhaqaaqi laadahay. Puntland waa sax, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidamo ayaa u jooga, kuwa dheeraada ayaa la qorayaa, laakiin arrimaha ganacsiga la xiriira iyo ilaha dhaqaalaha ee muhiimka ah inay joojiso dowladdu, waxaan ogaanay in arrintaasi aysan wax luga ku lahayn oo ay tahay arrin u gooni ah ganacsatada dekedda wax kala soo degtay iyo kuwa wax ka dhoofiya iyo maamulka hogaanka Puntland. Waxyaabihii dheeraadka ka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Iyo qolada labaadna waxay ahayn culimada ayaa Hogaamin jirtay ummaddan, ayagaa cadowga ka ilaalin jiray, ayagaa islaamnimadooda u ilaalin jiray, ayagaa haddii wax kala gaaraan dhexdhexaadintooda iyo u xaqsooridooda ayaga ayaa u xil saarnaa oo ka shaqayn jiray. Marka muhiimad weyn oo aada u weyn ayay inoogu fadhiyaan madaxda dhaqanku. Markii dowladdii casriga ahayd inaga burburtay 90-gii ama 90-kii, 91-dii, ee ummaddani kala tagtay, waa la isku dayey iyaga oo madaxda dhaqanka ayna tala ku lahayn in dowladnimadii Soomaaliya dib loo soo aasaaso. Waa la isku dayay, way suurtogeli weyday. Deedna waxaa la yidhi xisaabta waa la furfuraa. Marka la furfuro waxaa la yidhahdaa meeshay kasoo bilaabatay baa la geeyaaye. Meeshii ay kasoo bilaabatay dadka ayaa xukumi jiray asalkoodii. Deedna waxay noqotay in la yidhaahdo madaxdii dhaqanka. Madaxdii dhaqanka halkaasa dib loogu noqday, ayagaa soo amaamuday ama soo unkay dowladnimadan hadda haysano, ayagay markaa dib ugu noqotay. Ayagaa marka ilaa hadda ayagaa soo gardaadinayay. Laakiin dowladnimadeennu ubadku waxaa fiican markaad soo koriso inay kaa koraan oo ay kaa maarmaan. Laakiin dowladnimadeennu way fashilantay oo markii ay odayaashii ay soo koriyeen oo ay ahayd inay iyaga wiilkaad korisay inuu adig ku anfacaa la rabaa, meeshii la rabay inay iyadoo anfacdo ayay iska burburtay. Markaasay dib ayagii waxaa la arkay un ayagii oo aysan wiilkiina ka burburay, waxbaan meesha ku haynin. Kadib bay dib usoo markaa horta sumadaasay leeyihiin. Meesha dowladdeena laga raad qaado waa ayaga. Waxaana keenaya dadkaanay soo xukumi jireen oy soo maamuli jireen. Waxaa u baahan marka labadaa dowladood, dowladdii hore ee asalka ahayd aan weligeed guraynin iyo dowladdan casrigaa baa isqaban la ee in laysku miday. Markaad aragto qabiilka iyo dowladnimada Soomaaliya dhibka isku haysta, waxay u baahan tahay mechanism in la abuuro ay isku fahmaan labada dowladood. Labadii dowladood baa isqaban la. Marka biyihii webiga iyo tii badda oo isku daray ayay isku yihiin. Marka weli aada islamay jaan qaadin. Tii culimaduna waa ku jirtaayo. Marka in qabiilka oo ay odayaashu ay hormuud u yihiin iyo diinta Islaamka oo ay culimadu ay hogaamiso iyo dowladnimadii casriga ahayd baa u baahan in la iswaafajiyo. Meesha dowladnimadeenu ay fadhidaana waa meesha saddexdaa midna ka baarmi mayso, mid keligii wadi karana ma jiro. Hadday isku dhacaana balaayaa dhici. Marka odayaashu halkaasay horta qiimahaasay inoo leeyihiin. Marka inaan mar walba aan sidaas u ogaano waaye. Dowladnimadu waxba weyn uma tarto, mushahar ma siiso. Dowladdoodiina way ka qaadatay. Mushahar ma siiso, waxba uma tarto, waxba uma qabato. Dadkii ay xukumi jireen ayadaa ka qaadato, ti annagaa xukumayna. Room bay u baahan yihiin, marka space bay u baahan yihiin. Marka haddaad nagu soo yar duushaan mararka qaarkood, imam, waa maxaan ku dhahaa, waan meeshaas markii philosophically markii dib aada u fiiriso, meeshaas waxaa kaaga soo baxaya inuu jiro wax u baahan in la iswaafajiyo iyo conflict ayna dadku aada u arkaynin, laakiin dowladnimada Soomaaliya ku xeeran ayaa meeshaas ka jira. Maxaa jira? Ayaga iyo culimadoo la isku daray dowlad bay ahaan jireen, dalkan ayagaa xukumi jiray. Isticmaar baa yimid, wuu ka qaatay dowladnimadan, uu keenay waxaan uu keenay, iyagina banaankaa la dhigay. Marka bannaankana ma taagnaan karaan, marka waa in xal la helaa. Dee intaas marka laga tago, waxaan u rajaynayaa beesha qiimaha badan ee uu imaamku ka dhashay iyo qoysku ka dhashayba xilkii uu hayay dee imaamku kusoo wareegay. Waxaana Ilahay uga rajaynaya Ilaahay u fududeeyo.
Sidii uun la sheegay, khayru khalafin likhayri salaf, inuu noqdo mid khayr badan oo tegay oo mid khayr badani dhaxlay inuu noqdaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Haddee dadkanna beeshan gaar ahaan waa beel weyn oo dadka Soomaaliyeedna ay aada u ixtiraamaan oo aada u qiimo badan, dhaqan leh oo dhaqankeedu uu yahay dhaqan xidida adag ku taagan, nabad jecel, dadka Soomaaliyeed jecel, ayadu ismaqasha, lagu dhex noolaado oo dadka la dhex noole ay aada u jecel yihiin, waa ku dhex nool, la aaminsan yahay oo dadka Soomaaliyeedi ay arrimahaasoo dhan ay aaminsan yihiin oo ay wax weyn ka filayaan ayaa tihiin saldhig ah. Marka mas-uuliyad weyn baa idin saaran, Allah idin fududeeyo mas-uuliyaddaasna. Waxaanan idin rajaynayaa Ilaahay idinkiis in aada dhammaystirtaan howlahan, maxaan ku dhahaa, dhaqankiina iyo processka ay, maxaan ku dhahaa, boqortooyada iyo, maxaan ku dhahaa, habka ay isugu guurtay idinkaa yaqaan. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa, imaam, waa garabkaagaa nahay, waan kula shaqaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way kula shaqeyn. Aniguna anigoo xukuumadda wakiil ka ah, tacsidana waan soo gudbin, ballanqaad inaanu mar walba aan idinla shaqaynana insha Allah waan iyadana waan soo gudbinaynaa, waan ballan qaadaynaa. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin soo dhoweynta qiimaha badan. Ugu dambaystiina Ilaahay baan uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto imaamkii. Haddee horaa loo cafiyey, horaa la isu wada cafiyey, horaa, maxaan ku dhahaa, aada hawshaas kulligeed aada uga soo wada shaqayseen. Dhammaan culimaad tihiin, waa idinka buuxaan, culimo waaweyn baa fadhisa. Allah idin barakeeyo oo aad mahadsan tihiin, khayr baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.